Xukuumaddu waxay u haysataa Sool Bari inay Muuse Bixi ka maqan tahay, maxaabiistuna inay Muuse Bixi walaaladii yihiin oo ay ka maqan yihiin bay u haystaa. In adeerkay Axmed Nuur Garuuje waxa uu sameeyey arrinta mahadhada ah ee wax laga xishooda ku ah siyaasadda Somaliland intii ay jirtay ee halhayska weyn ah ee la yidhaha gurruujaynta. Xirsi isaga mid baan leeyahay: markaad soo qaadato shahaadada musharaxnimo xisbigaaga aad ka soo noqoto, aad ka soo qaadato xisbigaaga, maalintaasaydu wada murmaysaan adigee Maxamuud. Maanta ninkay wada hadlayaan waa Ciro. Ninka dalbaday Ciru ahaa, ninka uu u jawaabayna Ciru ahaaye. Iska naso oo biijka iska fadhi, bakiinkaad fadhidaa, ciyaartooyga kaydkaa baa tahay, inta lagu soo fasaxay iska sugxiso. Tii shalay waxaa ka hadlay saxaafadda Axmed Nuur Guruuje, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo dhaliilo eed ah oo aad u culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kax Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaas oo aan meesha aan ool. Runtii arrinta laysku hayay waxay ahayd ee xisbigaasi ka hadlay xisbiga Kaah oo aad iyo aad u duray arrinta sharci ee safaaradda ay Somaliland kaga furatay Qudus, taas oo sida uu guddoomiyaha xisbigu sheegay uu yidhi waa dastuur jabin. Garuuje waxa uu kabayey hadalkii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aad weyd u noqday. Waxaanan filayey Garuuje oo ahaa nin garyaqaani inuu xagga sharciga ka eegi doono arrintaa. Dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo marka laga yimaado shareecada islaamka ah sharciga ugu sarreeya, qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta islaamka, qodobkiisa 10aadna wuxuu ka hadlayaa iskaashiga caalamiga ah ama international relationshipka aynu la leenahay dowladaha caalamka. Garuuja waxaan islahaa arrimahaasu dul istaagi, laakiin waxa uu u kacay eed uu kula dul kufay guddoomiyaha oo uu leeyahay hawada adigaa iibiyey ee iscasi. In adeerkay Axmed Nuur Garuuje waxa uu sameeyey arrinta mahadhada ah ee wax laga xishooda ku ah siyaasadda Somaliland intii ay jirtay ee halhayska weyn ah ee la yidhaha gurruujaynta. Axmed wuxuu ahaa ninkii ka xishoon waayey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee aabbihii ay saaxiibka ahaayeen ee u cugtay inuu xisbiga Kulmiye musharax ka noqday gacan ka siiyey. Wuxuu ka xishoon waayey Axmed nimankii mas-uuliyiinta dowladda ka ahaa ee reerkiisa, oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu ka mid yahay Farxaan Aadan Xaaji Cali, oo uu ka mid yahay Axmed Cabdidheere, oo madaxweynaha ku qasbay in uu ka bixiyo kharashkii ololaha doorashada iyadoo oo aan laga bixin musharaxiinta kale. Nimankaas oo aan odhan karo qaarkood xilka way ku waayeen, sida Farxaan Aadan Haybe, kamuu xishoon ninkii ka xishoon waayeyba. Axmed Nuur Garuuje waa ninkii ka xishoon waayey Faratoon oo iyo xildhibaanadii ay isku gruubka ahaayeen ee Kulmiye ee uu yidhi la mabda'a baan ahay, ee habeenkiina ay wada joogeen hudheelka Garaan Haddi, subaxiina ay wada quraacdeen, madaxweynaha ay sii wada salaameen. Waa ninkii kaga baxay ee wixii uu sameeyey la ogyahay. Waa ninkii, Allahu mustacaan, dhibaatada noocaas ahayd sameeyey. Waa ninkay ku habboonayd maanta inuu isagu iscasilo oo aanu dadka hor iman. Maalin walba saxaafaddu taagan yahay oo uu dad ku dhaliilayaa ee laba wajiilayn iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Axmedow, aday ku habboon tahay in aad saxaafadda iyo xildhibaannimada aad maanta hayso inaad iska casishaabay ahayd, taasaa ku ekayd. Arrinta labaad waxaan ka jawaabayaa arrinta uu Xirsi yidhi Ceelafweyn qoladii guddida ahayd waxay tidhi xisbiga ka UCID buu noqonayaa. Runtii arrintaasi, Xirso, waxay ahayd arrin lagugu sasabayay adiga. Guddida waxay ka sheegeen Ceel Afweyn in loo baahan yahay in beeshu ay yeelato xisbi ay iyadu leedahay, oo xisbiga Xirsi la siiyey uu noqon karo mid beritole lagala noqon karo. Arrintaa waa adigii af labadii ku qayliyey in aad tidhaahdo ma aniga Oromo ah. Waa adigii yidhi xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, xisbigii mucaaradka ahaa ku noqonayey buu la soo baxayaa. Ninkii laga sisabayey baa tahay adugu. Maxamuud iyo xisbiga Kaah waa kuwiis caddeeyey, UCID may noqone, kaalinta labaad bay galeen.
Xirsi isaga mid baan leeyahay, markaad soo qaadato shahaadada musharaxnimo xisbigaaga aad ka soo noqoto, aad ka soo qaadato xisbigaaga, maalintaasaydu wada murmaysaan adigee Maxamuud. Maanta ninkay wada hadlayaan waa Ciro. Ninka dalbaday Ciro ahaa, ninka uu jawaabayna Ciro ahaaye. Iska naso oo biijka iska fadhi, bakiinkaad fadhidaa, ciyaartooyga kaydkaa baa tahay, inta lagu soo fasaxay iska sugxiso. Arrimaha eedda ah ee ay dowladdu dabada ka waddo ee Maxamuud lagu eedaynayo in uu Turkiga iyo dowlado kale uu dhinac siiyey ama garab siiyey, waxaan leeyahay Maxamuud wuxuu yidhi si asluub leh oo diblomaasiyadaha loola dhaqmo dowladaha. Way jiraan inay dowladahaasi ka soo horjeedaan ictiraafka Somaliland, laakiin sidii loola dhaqmi lahaa ma aha in la yidhaha dastuurkooda ku qoran rag iyo habluhu, ragguna inay isguursadaan, dumarkuna inay isguursadaan, iyo in la yidhaha Laascaanood bay madaar ka samaynayaan oo dalkeennay ku soo weerarayaan. War arrimahaasi hadday jiraan, safaarad bay, xafiis bay ku leeyihiin, qusuliyad bay ku leeyihiin dalkee. Ha loo yeedho oo si diblomaasiyada ha loola dhaqmo. Taas ayuu Maxamuud mar walba garabka saaraya. Arrinta kale ee waxa weeye aan ka hadlayaa, maxaa dowladda ku kalifaya maanta inay Maxamuud ay ataagaan oo ay noqdo target? Waxaa ku kalifaya labada musharax, musharaxa iminka la hube ee Ciro iyo haka sugaha Xirsi, labaduba waxay ka warwar qabaan inay tartan la galaan Maxamuud Xaashi. Arrimaha ay ku eedaynayaan, Fahad Yaasiin ayuu gacansaar la leeyahay. Fahad shaqaalihiisii iyo gacanyarayaashiisii xisbiga ay maanta kaadhka ka qaateen ee ay joogaan waa la yaqaanaa. Madaxtooyaday ka yihiin dad casiisa, kuwa Villa Soomaaliya ka shaqeeya madaxtooyada casiiska ah. Arrinta hawada ee Maxamuud lagu eedaynayo, arrinteedu waxay bilaabatay wakhtigii dowladda Siilaanyo ay timid. Waa la garanayaa iyada oo sharciga ama xeerka baarlamaanku ansixiyey uu ahaa in aan Soomaaliya lala hadal. Mas-uulkii u dusay mar iyo laba iyo saddex waa la garanaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Shirkii ugu horreeyey ee Turkiga lagaga qayb galay ee dowladda Somaliland ay kaga qayb gashay markii wadahadallada la furay, mas-uulkii hogaaminayay Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa ee akhriyey communiquega in wadahadallada ay ku jirto hawada Soomaaliya in laga wada hadlo. Maxamuud Xaashi Cabdi wakhtigaa xitaa kumuu jirin waftigaa. Macalcuna muuqan doonaa, si wanaagsan oo ballaadhan baanu arrintaa mar gaara uga hadli doonnaa. Soomaaliya cidda gacansaarka la lahayd, cidda ay gacan siin jirtay waa la garanayaa. Arrimahaas oo dhan wakhtigeeda ayaanu caddayn doonnaa. Xukuumadda waxaa ku kallifaya inay galdaloolooyin badan oo ay leedahay in ay ku qariso arrimaha Maxamuud lagu dhaliilayo, maamulka hawada ama haddii aynu odhan lahayn e-visaha. Dhibaatada maanta reer Somaliland qurbajooggeeda ku dhacaysa, xukuumadda waxaa la tuhmayaa oo lagu sheegayaa in ay dheefsanayso iyadu oo ay qayb ka tahay ayaa la sheegayaa, oo wakhtiyo badan lagu dhaliilay. Marna kamay hadal oo si cad ugamay hadal. Xukuumaddu waxa ay hanaysay oo ay si madax bannaan uga tanaasushay maamulkii gobolka Sool. Sool Bari bay ka tanaasushay, maxaabiisteennii bay ka tanaasushay. Maalinna kama hadasho. Waxay u haysataa in Muuse Biixi Cabdi dhulkaa lahaa oo uu ka maqan yahay. Xukuumaddu waxay u haysataa Sool Bari inay Muuse Bixi ka maqan tahay, maxaabiistuna inay Muuse Bixi walaaladii yihiin oo ay ka maqan yihiin bay u haystaa. Qaranka cidda ka mas-uula bay ka maqan yihiin. Maalinna meel ay kaga hadlayaan maynaan arag. Dhaliilaha ugu waaweyn weeye. Dhibaatooyinka maanta dhacaya ay ka mid tahay xaaladda maanta Berbere ka taagan baa ka mid ah, sicir bararkaa ka mid ah, maamul xumada maalin walba haa iyo maya ay leeyihiin baa ka mid ah, dadkii oo beerka dhulka ku hayo sarrafkii qaali ku yahay baa ka mid ah, nabadgelyo darrada ka jirta gobolka Sanaag oo aynu ognahay dhowr cisho ka hor Xaysimo dhimashadii ka dhacday, gobolka Salal oo lagu afduubay dad. Waxyaabahaas oo dhan dowladdu wax allaaliya wax tallaabo oo ay ka qaadda haba yaraate ma jirto. Run ahaantii waxaanu qodob qodob u dul istaagi doonnaa xisbi ahaan dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay.